Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta idinkula wadaago xogta dadka Maraykanka oo gebi ahaanba la jabsaday. Arrintan sidee lagu ogaaday? Sidee ku dhacday? Maxaase kula gudboon in aad hadda samayso? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Biden iyo Kamala Harris oo markii ugu horreysay isla ololeeyay ilaa iyo markii Biden uu tartanka ka haray maalnimadii shalay ahayd. Trump oo shir jaraa'id qabtay shalay, muxuu kusoo bandhigay shirkaasi jaraa'idna waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro xogtan muhiimka ah. Waxaa hadda la ogaaday in dhammaanba xogta dadka Maraykanka ah oo ay ku jira social securityka, magacyadooda, adareysyadooda, emailadooda iyo gebi ahaanba la jabsaday. Arrintan sidee lagu ogaaday? Sidaysa arrintan kusoo shaacbaxday? Waxaa la ogaaday in 2.9 bilyan oo guud ahaan caalamka ku nool xogtooda la jabsaday. Waxaa la leeyahay qof kasta oo Maraykanka jooga, Maraykanka 330 milyan ayaa ku nool, waxaa loo malaynayaa in xogtooda kooxaha hackers ay gacanta ay ku dhigeen. Arrintan waxaa la leeyahay 277 gigabyte oo waxaa la xaday xogta dadka Maraykanka oo xitaa dib u laabanaysa ilaa iyo 30 sano, xitaa dad dhintay laga yaabo in ay ku jiraan. Waxaa arrintan ay kusoo shaacbaxday, waxaa la yirahdo, waxaa jira company la yirahdo Jericho Pictures. Kambanigaasi ayaa waxaa howshiisa wada oo National Public Data, xogta dadka Maraykanka dhan meesha lagu ururiyo. Waxa uu ku yaalaa kambanigaasi fadhigiisu yahay gobolka Florida aan iraade. Waxaana dadkaasi oo maba kambanigaasi uu yahay qofku background check markuu marayo kambaniga loo diro, marka shaqaa codsanayso, meel kasto background check soo maraya lagu yidhaha, soomahan, si loo eego background checkaad inaasan wax dembi horey usoo gelin. Marka kambanigan waxau ahaa kambaniga background checka eega. Sidaa darteed kambanigaasi oo xogta dadka Maraykanka dhammaanba ay ku jirto ayaa la jabsaday. Waxaana sidoo kalena shirkadda iskale la yidhahdaa National Public Data. Shirkadaasi marka waxa ay kaydisaa public recordska, waxyaabaha dadka shacabka ah ee Maraykanka, waxyaabaha publica, sida qofku markuu guri kureysanayo, laba qof oo isqabo, waxyaabahaasi oo idil waxaa la yidhahdaa public records. Sidoo kalena national iyo weliba state recordna waa haysaa. Guud ahaan wadanka iyo goboladana waxay haysaa sidoo kale recordkooda iyo sidoo kalena court records. Dhammaanba waa daatooyinka nationalka oo dowladda iyo sidoo kale gobolada daatadooda waa haysaa, iyo court records, maxkamadda, qofku markii maxkamad la geeyo, waxyaabahaas waxaa jiro meel laga heli karo. Marka xogtaasi oo idil ayaa shirkadan la yidhahdo National Public Data ay gacanta ku haysay. Marka shirkadaasi ayaa gebi ahaanba loo dhacay, waxaana u dhacay kooxaha hackersa. Kooxaha hackerska u dhacay magacooda waxaa la yidhahdaa USDoD. Hackerskaasi marka waxay sameeyeen xogtaasi gebi ahaanba markii ay gacanta ay ku dhigeen ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaan iib waan iibinaynaa oo dark web, waxyaabaha la yidhaahdo websiteyada wax hacking gareeya amaba dadka doonaya inay iibsadaan xogtaasi ayaan ka iibinaynaa. Dadka laga iibinayo waxaa ka mid ah ururada la yidhaahdo background checka sameeya, websiteyada, baarayaasha, app developerska, appabka kooxaha develop gareeya, iyo sidoo kale data researchers, dadka research ku sameeya xogaha. Dhammaanba dadkaasi ayaan ka iibinaynaa ayay leeyihiin. Marka maxkamad dacwad ayaa lagu soo ogay shirkadan. Marka dacwadaasi waxaa la yidhi arrintan waxay dhacday bishii Abril ee sanadkan. Sidaa darteed shirkaddu xitaa way xaqiijisay, waxay sheegtay in systemkooda inta loo dhacay xogtaasi qaaska ah laga xaday, islamarkaana hadda ay la shaqaynayaan dowladda iyo sidoo kalena ciidamada arrintaasi baaritaanka ku wada. Marka kooxahan u dhacay oo hackinga ku sameeyey oo USDoD la yidhaahdo, waxaa laleeyahay 2.9 billion records ayay xadeen oo ay doonayaan inay ku iibiyaan lacag gaaraysa 3.5 bilyan ayay doonayaan inay ku iibiyaan. Haddaba haddii aad marka aad furto credit cardkaada, haddii aad ku aragto arrintan dark web alert amaba "your information is compromised", haddii aad ku aragto sidan oo kale, micnaheedu waxay tahay in xogtaada la helay. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay in passwordyadiisa uu bedelo, islamarkaana antiviruskiisa teleefanada ama kombyuutarka ugu jiro uu update gareeyo. Qofka waxaa loo baahan yahay bangigiisa, emailkiisa gebi ahaanba inuu bedelo. Sidaa darteedna marka uu passwordka samaysanayo xarfo iyo nambaro uu ku daro, si aysan ugu fududaan kooxaha hackinga samaynaya inay si fudud ku helaan passwordkiisa. Marka waxaa la leeyahay dadku waa inay tillaabooyinkaasi ay qaadaan, islamarkaana ay ka taxadiraan emailadooda iyo sidoo kale social mediahooda, accountiyada passwordyada ay ku isticmaalaan. Arrintaasi ayaa dadka loo soo jeedinaya. Marka haddii la leeyahay guud ahaan dadka Maraykanka xogtooda waa La helay macnaheedu waxay tahay inaad passwordadaada bangiga, emailkaada, social media, waxyaabaha oo dhanba inaad bedesho si xogtaada amaba arintaasi si fudud aan loola wareegin oo dhammaanba xogta aan gacanta loogu dhigin, walow hadda la leeyahay inta badanba gacanta ayaa lagu dhigay. Intaas haddii aan kaga gudbo arrintaasi, shalay Biden iyo Kamala Harris ayaa waxay kasoo muuqdeen Maryland, iyagoo halkaasi kusoo bandhigayay in hoos loo dhigayo daawooyinka ay dadka da'da ah ay isticmaalaan. Shirkadaha waaweyn oo Big Pharma la yidhaahdo ayaa wadahadal dowladdu ay kula jirtay sidii loo raqiisin lahaa daawooyinka dadku ay isticmaalaan cudurada qaba. Waxaa jira in shirkadahan Big Pharma iyagu qiimaha ay u dejistaan daawooyinka, sidaa darteed dadka ay qaali ku ahayd. Marka waxaa shalay qorshahan Biden iyo Kamala Harris ay si wada jira ugu dhawaaqeen ay u save garaynaysaa dowladda ilaa iyo 6 bilyan, halka sidoo kale dadka daawooyinkan isticmaalana 1.5 bilyan ay u save garaynaysa. Waa dadka gaar ahaan Medicare isticmaala. Biden marka markii ilaa iyo markii uu tartanka ka haray ayuu la ololeeyey Kamala Harris, waxaana uu sheegay in madaxweyne wanaagsan ay noqon doonto. Laakiin qiimahan cusub oo daawooyinka loo dejiyey waxa uu dhaqan geli doonaa bisha January ee sanadka 2026-ka, January 1-deeda. Marka shalay dadka taageerayaasha ee goobta jooga waxay ku qaylinayeen madaxweynaha 46aad hadda waa Biden, 47 iyo 48, oo leeyihiin Kamala Harris 8 sano ayay wadanka maamuleysaa. Marka Medicare waxaa la xaajoon kara wadahadal dowladda ayay la gelaysaa, islamarkaana waxa ay dhimaysaa qiimaha daawooyinka 40 ilaa iyo 80%. Daawooyinkaas waxay yihiin daawooyinka loo isticmaalo sokorta ama macaanka, cudurada ku dhaca wadnaha, blood clotska, dhiigga xinjirooba, iyo sidoo kale dadka stroke ku dhufto, dadka cudurada kelyaha qaba, iyo sidoo kalena daawooyinka la siiyo dadka macaanka qaba, qofka wadnahiisa hadday dhibaato ay ku timaado, dadka dhiigga kansarka qaba, iyo sidoo kalena dadka xaaladaha difaaca jirkooda uu hooseeyo. Dhammaanba daawooyinkaasi ayaa la raqiisinaya. Hadda waxa ay taagan yihiin daawadan la yirahdo Eliquis, 30 maalmood qofku daawada uu qaadanayo $521 waaye. Marka sicirkan cusub oo dhaqan galana waxay noqon doontaa $231. Daawooyinka qaar waxa ay yihiin ilaa iyo $517, laakiin waxay noqon doonaan $197, iyadoo sidoo kalena sanadkii qofku 3,300 uu ku bixin jiray daawooyinkaas, laakiin waxaa marka uu dhaqan galo sanadka 2026-ka January 2,000 ayay noqon doontaa. Marka arrintaasi ololaha doorashada ayay waxay yihiin mid ay ololahooda doorashada ay wax uga qabanayaan, islamarkaana ay hoos u dhigeen qiimaha daawooyinka dadka waaweyn ay qaataan. Arrintaasina waa arrin aad u wanaagsan oo Biden uu leeyahay waan ku guuleysanay inaan sameyno. Trump isaguna shir jaraa'id ayuu shalay ku qabtay Bedminster, New Jersey, qasriga uu ku leeyahay, waxaana uu soo agdhigay miisas cuntada quutul daruuriga ah ay saaran yihiin. Uu leeyahay sicir bararka ayuu uga hadlayay wadanka ka jira, walow ay soo baxday Arbacadii in sicir bararka wadanka 2.9 uu gaaray. Ku dhawaad muddo 2 sano ah meeshaasi ma uusan gaarin. Marka Trump waxyaabaha uu soo agdhigay waxaa ka mid ah cerealka, sidoo kale moos, waxaa ka mid ah rooti, ukumaha, burka, waxyaabahaasi ayuu miiska soo saaray. Wuxuu leeyahay markii aan madaxweynaha waxyaabahan sicirkooda hoos ayuu jiray, laakiin hadda sare ayuu u kacay. Wuxuuna yidhi siyaasadda Kamala Harris waxay wadanka u bedeli doontaa Venezuela. Marka sidaa darteed Trump waa shirkii jaraa'ida oo labadii toddobaad isku xiga uu qabanayo, wuxuuna leeyahay Kamala Harris warbaahinta lama hadlayso, shir jaraa'idna ma qabanayso, walow hadda qaar ka mid a xubnaha muhiimka ee xisbiga Republicaanka sida Kevin McCarthy iyo Nikki Haley ay yidhahdeen Trump ha ku mashquulin midabka Kamala Harris iyo sidoo kalena ololaha doorashada dadka kasoo qaybgalaya, laakiin siyaasadeeda wax ka qabo. Shalay xitaa arrintaasi waa la weydiiyey, wax lala yiri dadkii xisbigaada sidaasi ayay ku leeyihiin, balka waran? Wuxuu yidhi aniga xaq ayaan u leeyahay inaan Kamala Harris weeraro because wax xushmada uma hayo. Sidaasi ayuu caadi u yiri. Sidoo kalena labada nin ee madaxweyne ku-xigeenka ay u doorteen, Kamala Harris iyo weliba Trumpna, iyaguna waxay isla ogolaadeen bisha Octoobar 1-deeda inay wada doodi doonaan. Sidoo kale JD Vance waxa uu soo jeediyey dood kale oo CNN ay qabanayso 18-ka bisha Sebtembar ee soo socota dhacaysa, laakiin ilaa hadda taasi 1-da Octoobar ay isla ogolaadeen. Waxaan ognahay Trump iyo Kamala Harrisna 10-ka bisha soo socota in iyaguna ABC kanaalkaasi dooda uu qabanayo ay halkaasi ka doodi doonaan. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo, laakiin ogow xogta dadka Maraykanka gebi ahaanba kooxa hackers ayaa dhacay ayaa la leeyahay. Marka ka fikir xogtaada, passwordadaada sida bangigaada, emailkaada, social mediahada inaad bedesho isku day, because waxaa la leeyahay arrintaasi waa arrin halisa, because shirkadii xogta dadka Maraykanka haysay dhan ayaa loo dhacay. Shirkaduna waa ay sheegtay oo waxay tiri arrintaasi waa ay jirtaa, islamarkaana dowladda ayaa hadda arrintaasi ku howlan sidii dadkaasi wax looga qaban lahaa hackerska, xogtaasi in xitaa haddii in laga iibsado ay noqoto Looga iibsan lahaa. Haddii ay websiteyada dark webska ay gato oo wax lagu kala iibsado, arrintaasi waa halis. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.